Cabdi Siciid Dheere ayaa ku guulaystay duqa degmada Qardho 5ta sane ee soo socota, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray Maxamuud Yuusuf Caamir.
Cabdi Siciid Dheere oo xilal ka soo qabtay shirkadda Baasaweyn ee biyaha iyo shirkadda korontada ee Eneya ayaa saaka loo doortay guddoomiyaha degmada Qardho ee 5ta sano ee soo socota. Doorasho codbixin qarsoodi ah oo saaka ka dhacday hoolka beeyada ee degmada Qardho ayaa ahayd mid ay ku tartamayeen labada musharax ee kale ah Cabdi Siciid Dheere iyo Faarax Cabdulaahi Cumar, iyadoo labada musharax ay galeen hal wareeg oo doorasho ah.
Cabdi Siciid wuxuu helay codadka guud ahaan waxay ahaayeen 29 xildhibaan bay ahaayeen. Si siban bay u codeeyeen, hal qofna kama khasaarin, hal qofna kama maqnaan. Cabdi Siciid wuxuu helay 20 cod. Faarax Cabdulaahi Cumarna wuxuu helay 9 cod buu helay. Labada tiro markii la isku daro saasay waxay ku noqonayaan tiradii xildhibaanada oo go'nayd. Marka guddiga anoo codkooda ku hadlaya magacooda waxaan ka markhaati kacayaa inuu guddoomiyaha degmada Qardho noqday Cabdi Siciid inuu noqday baan ka markhaati kacaya.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa sidoo kale waxa uu tartamayay laba musharax ee kale ah Injineer Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo Maxamuud Ismaaciil, waxaana guddoomiye ku-xigeenka ku guulaystay Injineer Cabdirasaaq.
Waxaa tartamayey Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo Maxamuud Ismaaciil Salaad baa tartamayey, waxayna codadka u kala heleen Cabdirasaaq Cumar Faarax wuxuu helay 18 cod, qof walbana waa tirinayey. Maxamuud Ismaaciil Salaadna wuxuu helay 11 cod. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa inuu hadda laga bilaabo uu yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax.
Musharaxiinta laga guulaystay ayaa hambalyo u diray dhigooda ay la tartamayeen, iyagoo ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan mas-uuliyiinta cusub ee loo doortay degmada Qardho. Guddoomiyaha cusub ayaana halkaa khudbadiisa u horeysay ka jeediyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Doorashada meesha ka dhacday aniga saaxiibi Faarax waa u hambalyaynayaa 100%. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa labadii qof oo wada shaqeeya. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan golaha deegaanka intii doortay iyo intaa dooranba, iyagana waa u hambalyaynaynaa. Maanta laga bilaabo waxa weeyaan dad isku liiga oo hal meela oo ka soo wajeedo waa shaqayn doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo mahad mudan maanta duqa magaala, gudoomiye ku-xigeenkan isna waa u hambalyaynaya runtii ah.
Guud ahaan doorashada maanta ka dhacday degmada Qardho ayaa ahayd mid muddooyinkan laga hadalhayay magaalada. Goobta doorashada ayaa waxaa goobjoog ahaa dadweyne aad u fara badan oo isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana munaasabadda soo xiray guddiga doorashada.
Siciid Cabdi Siciid Dheere iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdirasaaq Cumar Faarax aad baan uga baryanayaa. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xilka aad maanta laydiin doortay iyo meesha uu joogo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku bogaadinayaa muxuu ahay golaha xildhibaanada cusubna in iyo golaha deegaan hawshooda loo fuday.
Iskhilaafin baan kula dardaarmayaa. Waxaan kula dardaarmayaa inaad tala wadaag noqotaanin. Haddaad idinna iskhilaafin oo tala wadaag noqotaanin, inta golihii hore qabteen in ka badan ayaad qabanaysaan. Waxyaabahan in laga sugaya waxaa ka mid ah awoodihiinna ah: kow, waxbarashada asaasiga ah, biyaha, caafimaadka asaasiga ah, ilaah duqdaraya, nadaafadda, kawaanno casriya inaad dadka u samaysaaneen, meelo caanaha lagu gada inaad u samaysaan oo casriya. Waxyaabahaas oo dhan baan idinka sugayaa. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa guulaystayaal, guulaysta. Shacabkana waxaan kula dardaarmayaa in ay la shaqeeyaan golaha deegaanka cusub.
Maxamuud Yuusuf Caamir, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.